Weligood isagoo kale may arag. Waa hoggaamiyaha ugu da'da yar Afrika, waana ka ugu dhiiran inuu isbeddel sameeyo. Aabi Axmed waxa uu ka soo dhex baxay dal xisbi keliya talada u hayo, laakiin iminka waxa uu dib u qorayaa taariikhda iyo sida ay u dhaqmaan hoggaamiyaasha dalkiisa hore uga talin jiray. Waa sidii ubax dilaacay oo kale, ninkan ayaa ii sheegay, waxaana jirta in xawaaraha uu ku socdaa uu yahay mid aad u dheeraynaya. Waannu la socdaallay isagoo iibinaya fikirkiisa cusub oo ka iibinaya dadka ku nool tuulooyinka, kuwa ka shaqeeya warshadaha iyo weliba ardayda caafimaadka barata. Waxa uu yidhi: "Waxaa ka mid noqotaan qayb ka mid ah isbeddelka socda." Waxaa kaloo uu yidhi: "Waxaa isticmaashaan codkiinna iyo cilmigiinna, laakiinse ha dagaalamina." Dalkan uu xukunka u qabtay 9 bilood ka hor ayaa waxa uu ahaa dal kumannaan kun oo maxbuus ay u xidhan yihiin xagga siyaasadda, laakiinse iminka dhammaantood waa la sii daayey. Colaaddii 20-ka sannadood socotay ee iyagii Eritariya ka dhexaysayna waa la soo gebagabeeyey. Guddoomiyaha maxkamadda iyo kalabadh golaha wasiiradana waxaa la siiyey haweenka. Birtukan Mideksa waxay ahayd haweenay u xidhan xagga siyaasadda, markii dambena la masaafuriyey, laakiinse Aabi ayaaba ka codsaday iyadii inay noqoto guddoomiyaha guddida doorashada ee dalka Etoobiya.
Hogaamiye hore oo mucaarada oo weliba ka soo horjeeday nidaamka inay hogaamiso hay'addan waa wax aad u qiimo badan.
Laakiin isbeddelladani waxay yihiin qaar ay la socdaan dhibaatooyinkoodu. Etoobiya ayaa waxa uu yahay dal ka kooban qoomiyado aad u kala duwan oo isku dhex jira, waxaana jirta in dalkan ay ku nool yihiin 80 qowmiyadood. Waxaana dhacday in qowmiyadahaasi meelo ka mida dalka Etoobiya ay foodaystireen. Xeradan ay ku nool yihiin dadka barakacyaasha ee waxaannu kula kulannay Soomaali iyagu ka soo qaxay dagaalka u dhexeeya iyaga iyo Oromada. Haweenaydan weyn ayaa noo sheegtay in carruuray ayay u ahayd lix ka mida la dilay markii ay halkaasi rabshaduhu ka dhaceen. Laakiinse dagaaladani maaha khatarta weyn ee Etoobiya ku soo jeeda. Khatarta weyn waxay ka imanaysaa dhanka Tigrayga. Xukunkii hore ee kalitaliska ahaa waxaa maamuli jiray kooxda tirada yar ee Tigrayska.
Fursad la iska qaadan karo ma aha waddankan, sababtoo ah waxa aannu ka hadlayno waa farqiga u dhexeeya isbeddel in qarankan lagu sameeyo iyo in masiibo loo horkaco.
Sidii ku dhacday madax badan oo adduunka ah oo islahaa isbeddel sameeya, ayaa Aabi Axmed waxaa ka hor imanaya xaqiiqada ah in marka lays yidhaahdo nidaam kalitalis ahaa beddela, in ay taasi keento in waxyaabo badan oo aan la filaynin ay halkaasi ka bilaabmaan. Waxaa la kulmay Aabi Axmed oo marti qaaday bulshada caalamka.
Ha yimaadeen oo hana arkeen. Waxaynu ku raaxaysanaynaa nabadda iyo horumarka iyo midnimada dalka.
Dib ugama laabanaysaan, soo maaha, isbeddelkan aad Etoobiya ka wad? Ninkan ayaa waxa uu yahay nin degdeg ku jira oo raba inuu soo celiyo wixii dalkiisa ka lumay sannadadii tegey, laakiinse ha dhayalsanin howlaha u yaalla oo ah inuu hoggaamiye u yahay dal kala qaybsan.